Warjalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho mar kale waxay wajahaysaa xasarado, dibadbaxyo iyo xaalad siyaasadeed oo cakiran, xilli dowladda Soomaaliya uu wakhtigu kasii dhammaanayo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqay in 16-ka Mey mar kale dibadbax weyn uu dalka ka dhacayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale mucaaradka ayaa ka hadlay dibadbaxyo dowladda Soomaaliya ay maanta dhigtay ayadoon Xasan Sheekh banaanbixi mucaaradka banaanbax kale oo la yidhaahdo ka horgee ayuu maanta ka horgeeyey. Haddaba Xasan Sheekh safar buu u baxay, Kambaalu joogaa, shir baa loo ballansanaa 13-ka bisha. Madaxweynaha waxaa la sugayey Puntland, mucaaradku inay mar is arkaan bay ahayd. Qorshaha doorashooyinka ma laga noqon doonaa? Xaaladda siyaasadeed ee iminka soo cusboonaatay maxay tahay? Dibadbaxyadii maanta dhacay maxay ahaayeen? Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa inaan barnaamijka aynu ku falanqayno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leegareeyo si uu meel fog u gaaro, aragtidiinnuna waa muhiim. Qeybta commentiga nagula wadaaga. Maxaa dhici kara ayaad is leedahay 15-ka May haddii la gaaro? Ilaa dibadbaxan 16-ka May ayaa maaragtay la ballamiyey, xilli sharciyaddu ay ka dhammaatay madaxweynaha oo uusan sharciyad haysan, nimanka banaanbaxaya uusan waxba dhaamin ayay mucaaradku maanta kusoo aadiyeen dibadbaxa ay iclaamiyeen, shir jaraa'idoo ay goordhow qabteen.
Yar oo hadda guriga Sheekh Shariif dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif ku
Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan marka hore u hormaraynaaye, wuxuu ka hadlay dad maanta ku banaanbaxay guryaha ay degan yihiin madaxda mucaaradka oo dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay. Dadkaa waxay leeyihiin guryo nagalama burburin, dadka waa loo miciimay bay leeyihiin, cid guryo laga burburiyey ma jidho, cid la dulmiyey ma jidho, Xasan waa ku raysannay, waa ducaqabe, inkaarbaq, macnaha dad boorar loo soo dhiibay. Dadkaas ayuu si yaab leh ooga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Anigii Khayre iyo dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey waa noo soo wadiyay anigii Khayre iyo kulli waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan, waa naloo sheegay.
Wuxuu leeyahay waa Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay dad yar ayaa guriga Sheekh Shariif la geeyey oo dibadbaxa oo milaamiley la dhaho, dad yaroo ay soo abaabuleen Villa Soomaaliya, madaxda guryahoodoo dhanna way ku banaanbaxayaan oo guryaha iyagaa loo soo wadaa buu leeyahay.
Oo xaafadaheen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii waxaa wasiir haddana waraa Xas Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadana malaamiley la isku soo abaabulayo marinaayo waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulayo waa meesha.
Macnaha Xasan Sheekh dad ayuu soo abaabulay, wuxuu u soo abaabulay inuu mucaaradka ku kiciyo. Oo sidoo kale waxaan maqli jiray Carabtu inta ku nabto ayay nebiga kaaga hormadhaa. Hadda Xasan Sheekh dadkii Soomaaliyeed inta dhacay oo barakiciyey ayuu haddana wuxuu iska kuwii barakiciyey oo guryaha ka gatay iyo tuugadii asaga wax la cuntay iyo dulaalaydii yaa inta loo dhiibay boorar ayay leeyihiin nalama dhicin, nalama dhicin bay leeyihin. Waa kuwii dadka dhacay oo tuugada ahaa ayaa haddana dhahayo mataqaanaa waa waraabe, waa mataqaanaa ha ku dilo oo tuuga ha kuu ciidamiso. Inta lagu dulmiyey oo dhibaato lagu geystay hadday haddana tuuga kuu ciidamiso ka war, waxa yarkaa haystay kaa furan way ku lugoyn. Marka mucaaradka maanta si weyn bay u hadleen, 16-ka Mayna shir bay qabteen.
Hal kiilo Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan ah. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan ah. Bal ciidankaan fiirinaynaa inaan sharciyo annagii asaga annagane saa la sheegay mudaaraadka waa sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay?
Mudaharaadka waa Sabtida 16-ka May.
Maalin madaxweynaha Soomaaliya uu bilaa sharciyad yahay.
Looga baahnayn cidna. Galab wanaagsan. Waxaan idin akhrinayaa war-saxaafadeedkii Madasha Samata Bixinta ay soo saartay, kadibna madaxda halkan fadhidaa kelimado kookooban dhihi doona. War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo Taa beddelkeeda, dowladdu waxay ku adkaysatay in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasoo ah garoon dooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryo oo loo diiday inay ka soo baxaan guryahoodii oo ka mida magaalada ayaa la xiray, taas oo dhibaato ku keentay siyaasiyiinta mucaaradka ah, suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada.
15-ka.
Labo, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan dhalinyarada loo xiray.
Adugu waxba yaana war kugu daalina. Mucaaradku waxay iclaamiyeen shir 16-ka May dhacayo oo dadka reer Muqdisho ay isku soo baxayaan, dadkii la dulmiyey. Shirkaas, dibadbaxaas wuu ka xoogaysan yahay kii kale, maadaama madaxweynihii mandatekiisii iyo sharciyaddii ay dhammaatay. Dibadbaxaas ayay iclaamiyeen. Sidoo kale dadkii la xiray oo sharci darrada loo xiray waxay codsadeen in si deg dega loo sii daayo. Xilliga ay hadda ku soo aadiyeen dibadbaxa waa xilli sharciyaddii ay ka dhammaatay Xasan Sheekh, xaaladdu ay adag tahay. Waxaan rabaa marka nimanka Hawiye ee magaalada Muqdisho degan maxaa looga baahan yahay? Hawiye waxaa looga baahan yahay Xasan inay waddanka ka badbaadiyaan, in Soomaaliya aysan ku kala tegin ayaga wejigooda. Haddii kale Soomaaliya laba madaxweyne yeelanaysaa, waa kala tegaysaa, la iskuma keeni doono, xaaladdu waa adkaan doontaa. Waxaa la rabaa marka beesha Hawiye, maadaama uu Xasan ka soo jeedo oo wiilkoodii yahay, inay gacanta ka qabtaan, inay Soomaali ka badbaadiyaan, inay ayagu iska badbaadiyaan ayaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way fiirsanaysaa, dhaqankooday eegaysaa, qaabka ay u dhaqmayaan bay fiirinaysaa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho, maska madaxa laga dilaaye madaxii Soomaaliyeed baa tihi. Haddii aad adinku nooshihiinna, Soomaali waa nooshaha. Haddaad adinku dhimataanna, Soomaali waa dhimata. Waxaa loo baahan yahay inaad isku soo baxdaan, inaad diyaargarowdaan. Ninkan Xasan Sheekha waa koox shirka ah oo ganacsato ah. Haddii maanta aan gurigaaga la burburin, berri baa la burburinaya. Haddii cagafta aad maanta moog tahay oo aadan ka mid ahayn dadka barooranahay, berri baad barooran doontaa. Marka waxaa la yidhi dabku guriga kugu xiga markuu gaaro waa inaad ka digtoonaatid, sababto ah waa wax kugu soo socda. Marka shacabka Muqdisho intaasaa laga rabaa. Hawiyena waxaa looga baahan yahay, maadaama wiilka hadda ninka xukunka jooga uu iyaga ka soo jeedo, xaruntii waddankana ay iyagu degan yihiin oo dadka degan ay ugu badan yihiin, in ay Soomaali ka badbaadiyaan ninkaa godka uu ku ridayo, oo dowladnimada ay Xasan ka dhigaan, oo talada ay dhulka ka dhigaan, oo Soomaali ay isugu yeeraan. Haddii aysan saas dhicin, marka laba dowladood baa dalku yeelan, laba caasimadood baa dalku yeelan, Soomaali waa kala tegi haddii aysan taas imaan. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. Qodobkayga labaad, shirkii 13-ka May la iclaamiyey, madaxweynaha Puntland la sugayey, xala aan idiin sheegay oo mucaaradka ka qaybgelayo aan idin ere, ay maalgelinayeen dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Ingiriiska iyo Maraykanka Xasan waxay u sheegeen haddii aan shirkaas wax natiijo ah oo fiican aysan ka soo bixin 15-ka May marka la gaaro, in dhaqaalaha dowladda ay siiyaan oo ay dhan ay jaran doonaan, qalalaasaha iyo dhibkii Muqdisho ka dhacay iyo Soomaaliyana mas-uuliyaddeeda uu Xasan qaadi doono. Intaasay Xasan u sheegeen. Xasan waa uu baxay maanta, Kambaaluu aaday, maalinta berrita ana waa uu soo noqon doonaa. Madaxweynaha Puntland maalinta berrita ayuu imaan doonaa.
13-ka Mayna shirkaa loo ballansan yahay. Mucaaradku 16-ka ayaga, haddii shirkaan aysan waxba ka soo bixin, mucaaradka waxaa u qorshaysan dagaal. 13-ka shirka markuu burburo, 14-ka inay abaabulaan Badbaado Qaran, 16-kana dibadbaxyada iyo Badbaado Qaran oo dhisan ay waddanka la wareegaan. Intaasaa dhici doonta. Haddii uu Xasan isgarto oo uu talada dhulka dhigo oo miyirkiisii iyo caafimaadkiisii uu dib u helo, in waxaa laga yaabaa marka xal la helo. Marka hadda Xasan wax u haray ma leh, wakhtigiisii waa gabaabsi. 4 beri baa u hadhay wakhtigiisii saxda ahaa, 4 beri baa u hadhay. Muqdisho waxa ka socdana waa arkaysaa. Maantayna waxay dhaheen dad aan shalay Soomaalida maqlayn iyagoo ku haya dad baan guryo u dhisaynaa. Maantana waxay dhaheen dadkii aanu sheegaynay ma aha dadka aan guryaha ka burburinay, waa dadka soo barakacay oo abaartu ay soo abaar adinkaa ka daran oo dadkii barakiciyee, kuwaad barakiciseen maxaad wax ugu qaban laadiin? War waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalkan lee gareey, sii share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga igula wadaaga. Waa idin salaamaya.